أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، Waxaan dhegaystay fiidiyowgan, waxaa ku jira runtii fahamsiin midda ugu fiicneed oo qofka lagu fahamsiin karo, weliba qofka ugu damiinsan bani aadamka baliidka ah lagu fahamsiin karo, fariidka iska daayee, oo lagu fahamsiin karo khuduurada ama khatarta ama khasaarada shirkiga akbarka uu leeyahay, fikirkiisa loogu soo dhoweyn karo ayaa ku jirta. Wuxuu sameynayaa tusaale ama baratic buu sameynayaa oo qofka fahamkiisii iyo maskaxdiisii loogu soo dhoweyn karo khuduurada ama khasaarada shirkiga akbarka uu iska leeyahay. Wuxuu adeegsaday marka tusaale aada u cajiiba. Wuxuu yidhi, wuxuu sameeyey towxiidkiibuu hoos dhigay oo asalkii wax ka soo farcamayeen buu ka dhigay, waana sida ay tahay diintuna sheegtayba. Kadibna wuxuu ku dul dhisay waajibaadka siday u kala waaweynaayeen, salaada ay ugu horeyso bacda towxiid, waa ruknigii labaad waaye oo min arkaan Islaam ka mid ah. Kadibna wuxuu dul saaray zakadii oo ku xigtay, oo Qur-aanka kariimka ah mar walba isku xijiyay, wa aqiimu asalaata wa aatu zakaat fa salaatunaa wa zakaatunaa ukhtaani, nuuniyada Ibnulqayim. Wuxuu yidhi salaadeena iyo zakadeena waa laba walaala aan kala harayn waayo. Walidaalika ba Abubakar wuxuu yidhi, wallaahi la uqaatilanna man faraqa bayna asalaati wazakaa, walle waa la dagaalamayaa ninkii kala saaraya salaada iyo zakada. Kadibna wuxuu dul saaray asiyaam oo ruknigii saddexaad ah, waa ruknigii afraad baan ka wadaa, towxiidka oo ruknigii koowaad ah, salaadii oo ruknigii labaad ah, zakadii oo ruknigii saddexaad ah, fa in taabuu oo towxiida, wa aqaamuu salaata, salaadii, wa aatow zakaa. Kadibna soonkiibuu ku xijiyey oo rukniga afraad ah. Kadibna wuxuu dul saaray rukniga shanaad oo ah xajkii. Kadibna wuxuu yidhi baqiyat alcibaadaat buu yidhi, cibaadaadka inta soo hartay oo wax la koobi kara maaha, dee wixii Ilaahay subxana wa taala uu ku amray wax la tirin kara maaha cibaadaadku. Biru waalideenka ka mida, silaturaxiimkii baa ka mida, infaaqii baa ka mida, aljihaadu fii sabiili illahi baa ka mida, diinta Ilaahay oo dadka la baraya ka mida, waxyaabaha Allah loogu dhawaado Allahna uu jecel yahay wax lasoo koobi kara maaha. Waxaasoo dhan marka wuxuu yidhi waxay ku dul dhisan yihiin towxiidka. Cibaadaadkaasoo dhan marka wuxuu yidhi waxay ku dul dhisan yihiin towxiidka buu yidhi. U fiirsa marka, wuxuu yidhi lan tanfacaka haadihi alcibaadaat buu yidhi, waxba kuu tari maysuu yidhi cibaadaadkaasoo dhan, min salaatin wa zakaatin wa sawmin wa xajin wa cumra wa gayriha min alcibaadaat, waxba kuu tari mayso itlaaqan. Kelimadda itlaaqan wuxuu ka wadaa sideedaba, af Soomaali ahaan saas waay, itlaaqan sideedaba cibaadaadkaasoo dhan waxba kuu tari maayaan sideedaba. Idaa faqadta tawxiida, towxiidka mar haddaad weysid, dee towxiidka meesha uu ka baxo cibaadaadkaasoo dhan waxba qaban maayaanuu yidhi. Marba hadduu towxiidkii lagu dul dhisnaa uu meesha ka maqan yahay. Wa ashrakta billaahi, Allahna aad u sharig yeeshid buu yidhi. Uma istadalla, kadibna wuxuu deliishaday saaxiibu sawt biqowlihi tacaala buu deliishaday, waqadimnaa, waa soo hormarinay, ilaa maa camiluu, waxay camal faleenoo min camalin camala, mushrikiintii wixii camal ay sameeyeen, weliba lilaahi ay u sameeyeen. Acmaal waxay sameeyaan mushrikiintu alla dartii ay u sameeyaan baa jirta. Waqadimnaa, waa soo hormarinay, ilaa maa camiluu, waxay camal faleen, min camalin oo camala, fajacalnaahu, waxaan ka yeelnay acmaashaasoo dhan wixii camalo saalix oo ay sameeyeen oo alla ay ugu dhowaanayeen, waxaan ka yeelnay alla subxana wa tacala yidhi habaa'an manhuuran, boor la batiyey baan ka dhignay, bus kacday ama boor la batiyey baan ka dhignay, sida wax duulay oo baaba'ay baa laga dhigay macnaha. Aayaddan uu soo qaatay marka aayado la macno ah baa Qur-aanka ku jira oo iyaguna sidaa sheegaya. Towxiidka haddii la waayo oo alla loo shariig yeelo, idaa faqadta tawxiida wa ashrakta billaahi kaanat acmaaluka habaa'an manhuuran bay noqonayaan, habaa'an manhuuran.
Fa hadihi khasaara wa khuduura waaxida min khuduuraati shirki alakbar, yacni waa hal khasaare ama hal khatar ama hal dhibaato oo ka mid a dhibaatooyinka uu keenayo shirkiga akbarka dadka ku jira. Hal arrinoo ka mid a waay arrintan. Marka aayadaha marka aayaddan la mid oo ayidaya waxaa ka mid ah labada aayadood oo mashhuurka ah, in badanna aada maqasheen, Qur-aanka kariimka Ilaahay noogu sheegay, oo haddana muxkamaada, haddana khabar ah, haddana aan la nasakhayn. Khabar lama nasakho sidiisaba. 18-na baa laga soo sheekeeyey Suuratu Ancaam, wa tilka xujatunaa laga bilaabo, wa tilka xujatunaa aataynaaha Ibraahiima calaa qowmihi narfacu darajaati man nashaau ina rabbaka xakiimun caliim. Wawahabnaa lahu Isxaaqa wayacquuba kulan hadaynaa wanuuxan hadaynaa min qabl wamin duriyatihi Daawuuda wasulaymaana waayuuba wayuusufa wamuusa wahaaruuna wakadalika najzi almuxsiniin wazakariyaa wayaxya waciisa wailyaasa kulu min alsaalixiin waismaaciila walyasaca wayuunusa waluudan wakulan fadalnaa cala alcaalamiin wamin aabaa'ihim waduriyaatihim waikhwaanihim wajtabaynaahum wahadaynaahum ilaa siraatin mustaqiim dalika hudallaahi yahdii bihi man yashaau min cibaadih. 18-ka inta laga soo hadla layidhi walow ashrakuu, hadday Alla u shariig yeeli lahaayeen, laxabada canhum maa kaanuu yacmaluun, camalkooda dhan baa buri lahaa. Iyo aayaddii shaamilada aheed oo ku jirtay Suuratu Zumur oo rususho dhan halkaas ay soo wada galayaan. Walaqad xaqiiqdii uuxiya ilayka, waa lagu waxyooday adiga baa layidhi Nabi sal ly slam, iyo wa ila aladiina min qablika, iyo kuwii kaa horreeyeyba waa loo waxyooday. Mid walba waxaa lagu yidhi lain ashragta, haddii aad Alla u shariig yeeshid, layaxbadanna camaluka, camalkaaga waa buraya, walatakuunanna min alkhaasiriin. Marka waxyaaba buraya waxaa ka mid a xajkii baa ka mid a, cimradii baa ka mid a, soonkii baa ka mid a, zakadii baa ka mid a, salaadii baa ka mid a, afka shahaadada aad ka akrinaysid baa ka mid a, waxyaabo badan oo aad samaynaysid cibaadada baa kaa baaba'aya. Marka hal khasaaro way tan. Marka waa khasaaratun waaxidatun min khasaaraati shirk, shirkiga khasaarada uu leeyahay mid ka mid a waay. Maxaa ka mid a marka khasaaradiisa? Waxaa ka mid ah magacaagii inuu isbedelaayaba. Adugu mar hore muslim soomaad ahayn, muslim bay ahayd sooma, hogaansane, Alla hogaansana baad ahayd, munqaadun lilaah liawaamir illah. Mar haddaad Alla u sharig yeeshid, magacii waa guuray, mushrik magaca la yihahdaa dig soo yiri waay, magacii hore waa tegey. Dad baa arrintaa doodka qaba, waxay leeyihiin qofka shirka akbar asiga sameynaya magaca waa sidiisu iska ahaana, maba zuulayaba. Arrintaana waa arrin aan jirin waay, magaca waa bedelmaya. Mushrik baad ahayd, shirkigii haddaad ka baxdid iyo ehelkiisa aad ka baraa qaadatid, magacii waa isbedelaya, muslim baad noqonaysaa, muwaxid waad soo islaamtay. Aslamta xiina tarakta shirka waalkufra, haye waa u noqotay adoo muslim ahaabaa shirka akbar u noqotay. Waxa waaye diinta waa ka baxday waay, magacii waa isbedelay, muslim lagu dhihi maayo. Khasaarada koowaad marka waa magacaaga oo isbedelay, magacaaga kuu joogi maayo, muslim iska ahaan maysid adoo shirki samaynaya. Khasaarada labaad, camalkaagoo dhan waa baaba'ay, camalkaagoo dhan waa baaba'ay. Waa ninka arrintaa uu ka hadlay waay hadda. Khasaarada saddexaad, jannada waa ka xaaraan qofkii ku dhintay, inahu man yushrik billahi faqad xarama allahu calayhi aljanna. Khasaarada afraad, Allah wixii kale inuu dhaafaa laga yaabaa, qofku doono Ilaahay uu dhaafayaa oo taxta mashii'at illahi waa in loo dhaafaaba dhici kartaba, Ilaahay cafiyo wixii shirka ka sokeeya iyo kufr akbar. Amaa shirka akbar qofkii ku dhinta Ilaahay uu dhaafi maayo. Waa khasaarada afraad waay. Kow, magacaagii baa isbedelay. Laba, camalkaagii dhan waa baaba'ay. Saddex, jannada inay kaa xaaraan tahay baa la sheegay. Afar, naar inaad ku waarayso haddii aad Alla kula kulantid baa Qur-aanku sheegay. Shan, waxaa kaloo meesha ku jirta inaan loo dhaafaynin qofkii Alla kula kulma, inaan loo cafinayn loona dhaafayn qofkii Allah kula kulma shirkigaas. Imise khasaaraan sheegay? Intaasoo dhan Qur-aanka kariimka Ilahi subxana wa taala noogu sheegay. Arrintaas markii marka sidaas loo qaato oo Qur-aanka kariimka ah siduu u caddeeyey aada u qaadatid oo u aqbashid oo u rumaysid, waa amranta inaad rumaysid haddaad muslim tahay, shirkiga akbarka inuu khasaaradaa leeyahay, wax bani aadamka laga reebay wixii ugu horreeyey uu yahay qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum.
Munkarkii ugu weynaa inuu yahay. Inii idaa ra'aytu amran munkaran ajajtu naari wa dacawtu qumbara, hadalkii Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu. Nijaase macnawiya kii ugu nijaasasnaa inuu yahay oo rijsa yahay. Fajtanibuu rijsa min alawthaani wajtanibuu qowla azuur, inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim hada. Inuu yahay abcadu dalaal, baado meesha ugu shishaysay inuu yahay, baado ka shishaysaba aysan jirin. Waman adalu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lah waman adalu miman itabaca hawaahu bigayri hudan min allah. Inuu yahay adlamu dulmi, dulmikii ugu dulmisnaa oo moogtahay dulmikii ugu weynaa inuu yahay. Ina ashirka la dulmun cadiim, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, ay bishirkin baa laga wadaa. Arrimahaas markaa saa u rumaysid, Ilaahay subxana wa taala siduu u sheegay aad u rumaysid ood u aqbashid oo khasaarada inuu leeyahay aad sidaa u rumaysid, dad baa dood gelinaya, murun baa ku imaanaya, marka ictiraadaad baa ka hor imaanaya. Ictiraadaadkaas marka waa ictiraadaad aan u bixiyey ictiraadaatun awhanat min beyt alcankabuut, waa ka hor imaadiyo iska hor gudbid ka liidata guro caaro. Wixii Ilaahay sidaa noogu sheegay baa dad ay kaaga dhigayaan waxaan dhib weynba laheenba. Laa yaduru maca aliimaan shirka akbar baa halkaa lagula soo fariisanaya haddii shuruuddaas la helo bay lagu leeyahay. Ictiraadaadkooda marka maxaa ka mid ah? Ictiraadka koowaad waxay leeyihiin qofka hadduu laa ilaha illahu Muxamed rasuulullah uu leeyahay, shirkigu waxba ka dhibi maayo. Waa ka hor imaadka koowaad, waa kan ugu badan waay weliba. Arrintaas marka waxaa ku filan adigoo aayadihii hore ku tadabbura. 1000 nin hadday hataa arrintaa kula yimaadaan, adiguna aad keligaa tahay, aayadihii haddana aada rumaysay, waxaa kugu filan inaad tiraahid: war hadde markaad i leedahay shahaadateenku nin ku dhawaaqaya shirka akbar wax ka dhibi maayo, markaad i leedahay, ambiyadii hadda qur-aanka noo sheegayey shahaadada kuma dhawaaqayn miya? Shahaadada yaa dadka baro, yaa dadka u keenay horta? Shahaadada laa ilaaha illa allahu in la qiro oo Muuse rasuulullaahi ama Ciise rasuulullahi ama Maxamed rasul, rususha Allah dhammaantood inay rusul Allah yihiin, laa nufariqu bayna axadin min rusulihi, in la qiro yaa dadka baray, yaa dadka u keenay? Wuxuu ku leeyahay rusushaa keentay. De waayo, rususha hadday keentay ayagana waa ka buraysaa, dadkii ay u keeneen hadday shirki sameeyaan ka buri mayso miya? Ayu diinin haada wa ayu caqlin haada? Hataa diintee waay diintaas? Caqliga saliimka oo arrintaa laga raaracsin karo waa caqligee? Wax waay wax la fahmi karaa hataa maaha. War qofkii macalimka ahaayoo keenay shahaadada iyo salaada iyo soonkii xajka ayaa lagu soo tusaale qaatay, weesha qowrac dib ha quustee ayaa la yidhi, haddii asiga shirkigii uu u laabto ama u galo waa ka baaba'ayaan waxaas, dadka kale kama baaba'ayaan miya? Intaasaa ku filanba taas. Halkaasay shubhadaas halkaasay ku dhimata. Ictiraadka labaad muxuu yahay? Ictiraadka labaad waxa waaye shirkigan akbarka ah khasaaradan inuu leeyahay waa ognahay, laakiin qofka hadduu jaahil yahay waxba ka dhibi maayo. Waa tii labaad iyaduna, waa iyaduna midda ugu badan waa oo ay la yimaadaan dad aada u badan maanta islaam sheeganaya. Waxay leeyihiin hadduuba jaahil yahay qofku laa yaduru ashirk alakbar, shirku akbar waxba kama dhibo hadduuba jaahil, idaa kaana jaahila. War haddee shirkigaba maxaa keena? Iyadoon taas waxaa kaaga filan wadaadow, shirkiga maxaaba keena horta? Shirkiga akbarka in lagu dhacaba maxaa keena horta? Mataqaana jahli baaba keenaba, shirkiba jahli baaba dhalaba. Qowmu Nuux qisadooda kugu filan, wa nusiya alcilmu cubidat. Marka hore culummada waa la sawiray uun, dadkii cilmigii qalbigooda ku noolaayo oo culimmadii cahdigooda ku dhowaa markay baaba'een, xataa idaa halaka ulaa'ika wa nusiya alcilmu, cilmigana la hilmaamay, cubidat. Taas waa kow oo lagu fahamsiin karaa qof. War shirkiguba jahli baa keena, saana leedahay jahli baa difaaca, haddana hagee ka keentay waxaas? Waa midda koowaad. Waa mid labaad ee hubuutu shirki maca aljahli qur-aankaa qiray. Qur-aanku wuxuu shaahid ka noqdeen, shaahid kale loo raadan maa. Soo akhri aayad suurat Tooba, lam yakun aladiina bilowgeeda akhri horaanteedii. Wain axadu min almushrikiina istajaaraka, axad mushrikiinta ka mid ah haddii magangelyo uu ku weydiiyo, mushrikiin waada. Aayaddan waxaa lagu soo gebagabeeyey faajirhu xataa yasmaca kalaam allahi uma abliqhu maamanahu dalika biannahum qowmun laa yaclamuun. Laa yaclamuun haddana mushrikiin waa jaahiliin waana mushrikiin, qur-aankaa qiray.
Waxaa kaloo Qur-aanku uu qiray lam yakun akhir bilowgeeda, lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaabi, ma ahaanin baa layidhi kuwii gaaloobay, kufri baa la sugay oo ahlu kitaabka ka mid ah, iyo walmushrikiina, mushrikiinta wathaniyiinta ah, munfakiina kuwa gaalnimada ka fuqaaya ma ahaanin xataa ta'tiyahum albayina. Lam yakun ma ahaan aladiina kafaruu min ahli lkitaabi walmushrikiinaba munfakiina kuwa gaalnimada ka baxaya ama ka fuqaya ma aha xataa ta'tiyahum albayina, ilaa bayina ay u timaado. Bayinadu waa maqan tahay, waana kaafiriin mushrikiina, welina bayina uma imaan. Wamaa aataynaahum min kutubin yadrusuunaha wamaa arsalnaa ilayhim qablaka min nadiir wamaca dalika fahum mushriku lcarab laa muslimu lcarab. Muslimu lcarab maaha, mushriku lcarab waa. Ma ujeedaa Camr binu Luxay oo lasoo siray baa asnaam dhabarka kusoo qaato, carabta u qeybay, iyaguna sii siray. Waa sire la sire, wax sii siray waa asigaa lasoo siray, shayaadiin baa soo sirtay, asigana caamadii uu sii siray, kulluna mid loo cudur daaray mala. Nabigu wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam, waxaan arkay Camr binu Luxay oo mandhceradiisa jahanamo ku dhex jiidayo ayaan arkay. Maxaa yeelay wuxuu ahaa awalu man gayara diina Ibraahim wasayaba sawaa'ib, hadal macnihiisu yahay, ow kamaa qaala nabiy sal lla alay slam. Ma ujeedaa cudur biljahl ma galo meeshaas. Adilada marka arrintaa baabi'inaysa wax lasoo koobi kara maaha. Idhabaa ilaa fircawna inahu daqa, waa daaquud, haddana la aadi rabaa, weli wax looma sheegin, waana daaquud. Yaa qowmi icbudullaha maa lakum min ilaahin hayruhu in antum ilaa muftaruun. Nabillaahi Huud reerkii reer Caad saasuu ku yidhi. Ibnu Taymiyana meeshaas wuxuu ka istimbaaday, wuxuu yidhi hadda wuxuu xukumay buu yidhi inay muftarin yihiin, asigoo wax uu sheegay ay diideen weli jirin buu yidhi. Hadduu yimid wuxuu yidhi yaa qowm talow ucbudullaha alla caabudu, maa lakum min ilaahin hayruhu, war alla kaliya caabudu, wixii kale aad caabudayseen ka taga. In antum maa antum idinku ma ihidin ilaa muftaruun, mushrikiin mooyaane, muftariina wax kale ma ihidin. Wuu sii xukumayaa buu leeyahy. Hadduu sheegay intay diidayaan kadib xukun maaha, saas maaha, saas maaha sida dadka qaar u maleeyaan. Markay diidaan kadib muftariin noqonayaan maaha, haddaaba muftariin tahin waay. Ama diida warkayga ama qaata, muftariina saan ku tihin islaama. Haddaad diidaanna muftariin mucaanidiina unbaa tihin. Walidalika alimaam Ibnu Qayim wuxuu leeyay qofka alla u shariig yeelayaa weli oo mugta tawxiidka aan aqbalin, imaa kaafirun jaahil wa imaa kaafir mucaanid, labada mid un waayuu leeyahay. Muslim mid maa, marna muslim maa. Shubada iyaduna halkaas ku baaba'aysaa. Ictiraadkaas labaad oo jaahil ma gaalooba halkaas iyaduna ku dhimanaysaa maana. Ictiraadka saddexaad yantasibu ila alislaam waay. Waxay ku leeyihiin hadduusan islaam u nasab sheegan lahayn oo dhihi lahaa yuhuud baan ahay, anu waa gaalaysiin lahaa. Hadduu dhihi lahaa nasaaraan ahay, waa gaalaysiin lahaa. Hadduu dhihi lahaa majuus baan ahay, waa gaalaysiin lahaa. Hadduu dhihi lahaa buudi baan ahay ama hinduus baan ahay ama kuwa tinta caabuda baan ahay, waxaas hadduu dhihi lahaa, usan muslim baan ahay hadduusan dhihi lahayn, anuu biiba uma kaban lahaynba ninkan, waa idinku raaci lahaa. Laakiin muslimaan ahay buu leeyahay, seen yeelahay. Wuxuu kala saaraa markaas mushriga muntasibka iyo mushriga hayru muntasibku kala saara, waana khaldayn, waa khaldayn. War mushriga ama muntasib ha ahaado ilaa diinin samaawiyin wa ilaa nabiyin mursal, diin samaawiya, Towreed iyo Injiil iyo Zabuur iyo Furqaan iyo diin samaawiya waa ha u nasab sheegto ama yuusan u nasab sheeganayn, mushrik waa un mushrik. Shirkigaas ba adigu waxaa lagu yidhi ha taaban, ma taabatay haa, ama madow ahaw ama caddaan ahaw ama indhayar ahaw ama indhawaaweyn ahaw ama yuhuud iyo nasaare iyo majuus ahaw ama muslim baan ahay dheh, aday ku taallaa. Waxaad dhehaysid waxba lagama fiiriyo sidaada. Adu waxaa sheeganaysid in midibkaaga iyo dhirirkaagii dan lagama aha. Shirkiga ha taaban, meeshaas waa khadcaga, khadkaa ha gudbin, allaha u shariig yeelin baa lagu yidhi. Laguma dhihin allaha u shariig yeelin adigoo aan islaam sheeganayn, maba lagu islaam sheeganayn ama sheeganayn, waxaas dhan lamaba aadinba. War adigu waxaa lagu yidhi shirka akbar ka leexo, ka leexo. Ma taabatay haa, waxaad doontid ba ahaw, ama islaam sheego ama ha sheegan ama ha shahaado ama ha shahaadan ama jaahil ahaw ama mid cilmi leh ahaw ama Banu Xaniife ahaw ama yuhuud ahaw, aday ku taallaa. Adigu waxaa tahay kala maba la fiirinaayaba.
Shirkiga akbarka ka leex, ha isku taaban. Ma taabatay, waa kula kacday miinada, waa miinada waa kula kacday. Waxa doontad baa haw adiga ayadun taasna saas waa. Waxaasoo dhan marka ictiraadaad saxa ma noqonayaan. Waa shaadanayaa iyo ma ashaadanayo fiiri ma laha. Wuu midoobiya, wuu casaan, fiiri ma laha. Islaam buu sheeganaya ma sheeganayo, fiiri ma laha. Waa jaahil iyo waa mucaanid, fiiri ma laha. Waxay kaloo ku leeyihiin xujo laguma ogin, waa gaalaysiin lahayn, laakiin horta sugi intaan wax ugu sheegayn, runna ma sheegayaan markay saas leeyihiin.